بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Arday, kusoo dhawaada. Waxaan halkan kasii wadi doonaa maadadeena physicska. Casharkii hore waxaynu hore usoo qaadanay waxa la yidhaahdo oscillatory motion iyo tusaalayaashiisa iyo qeexitaankiisa. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay periodic motion, qeexitaankiisa, tusaalayaashiisa ayaynu hore usoo qaadanay. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay waxa la yidhaahdo frequency and period, rakaadka iyo ayaynu hore usoo qaadanay, iyo qaacidooyinkooda iyo halbeegyada ay caanka ku yihiin ayaynu hore usoo qaadanay. Maanta waxaynu geli doonaa sida loo xisaabiyo periodka iyo frequency-ga. Marka la socod wanaagsan. Example 1.1 wuxuu yidhi suspended mass ayaa waxa laga soo laalaadiyey, mass ayaa lasoo laalaadiyey. Makes, wuxuuna ku qaataa la yidhi soo laalaaditaankaas 60 complete oscillations ama complete cycles, 60 wareeg oo walwalaasho ayuu sameeyey in 15 second, waxayna ku qaatay 15 daqiiqo ayay ku qaadatay. What is the period? Waa maxay kalka, and the frequency of the motion? Socodkaas kalkiisa iyo rakaadkiisa ayaa lagaa rabaa. Aynu givenka la soo baxno.
Waxaynu soo qoranay tusaalaha koobaad, givenkiisa ayaynu soo qornay. Na waxaan haysanaa givenka number of cycles waxaan haysanaa 60 haysanaa. Timeka ay ku qaatan waxaan haysanaa 15 second. Waxaan ka doonayaa wax la yidhaahdo period ayaa ka doonayaa. Sidoo kale waxaan ka doonayaa inaan soo xisaabino frequency wax la yidhaahdo. Marka hore ay periodkan ku hormaraynaa. Periodka waxaa loo soo qaataa T capital ayaa loo qaataa. Maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa periodka time takenka oo loo qeybiyey time taken oo loo qeybiyey number of oscillations. Timeka meeqaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa 15 ayaanu haysanaa, 15 second ayaanu haysanaa, loo qeybiyey 60. 15 haddii 60 loo qeybiyo, meeqaa soo baxayda? Waxaa soo baxayda 0.25, 0.25 second ayaa soo baxaysa. 0.25 second ayaynu soo saarnay periodka. Aynu xisaabino wax la yihahdo frequency. Aynu xisaabino frequency. Waxaa lagu helaa number of oscillations oo loo qeybiyey time taken. T kale kala gedinaysaa. Number of oscillation meeqaynu haysanay? 60 ayaynu haysanay, loo qeybiyey 15. Number 60 loo qeybiyo 15 meeqa waa? Marka 60 haddii loo qeybiyo 15 meeqa waayo? 4 hertz. Ha ka tagin yaa albeega ka tagin, inta kale weeyaane. Tusaalaha koowaad waxaynu soo saarnay periodkii 0.25, frequency-gana 4 hertz.
Example 1.2. If your heart rate, haddii waxaa la wadna garaacaaga is oo yahay la 150 beats per minute, halkii daqiiqaba oo yacmanaa oo yahay sheeg 150 garaac, jir inta lagu strenuous exercise lagu guda jiro, what is the time, waa maxay waqtiga, per beat, halkii garaacba waqtiga ku qaadanaysaa laga rabaa, in units of seconds? Waxaa la weydiiyey periodka ayaa lagu weydiiyey, midaan waqtiga kalka ay ku qaadanayso ayaa lagu weydiiyey. If your heart rate, haddii waxaa la wadna garaacaaga is oo yahay 150 beats per minute, halkii daqiiqaba oo 150 garaac sameynayo, during strenuous exercise, what is the time per beat in units for second? Marka aynu tusaalahana ka shaqeyno, givenka aynu la soo baxno.
Example 1.2 waxaan soo qornay givenka ayaynu soo qornay. Number of beats, inta gargaraac sameeyo wadnuhu waxaa waaye dhanay 150 beat. Timeka ay ku qaatan waxaan dhanaa waa 1 minute. 1 minute ma uga tegi kartiyaa? Minute ma lagu shaqeeyo badanaa. SI unitka saxda ah waqti timeka waxa waa second waaye. Marka 1 minute haddii lagu yiraahdo, waa inaad second u bedeshaa. See second lagu bedelayaa? Halkii daqiiqa waa meeqa ilbiriqsi waaye? 60 waaye. Si marka aad second ugu bedesho, 60 ku garaac. Marka hal haddii 60 ugu garaac, meeqa waaye? Waa 60 second. Marka timeka waxaan haysanaa 60 second, number of beatska waxaan haysanaa 150 beat ayaan haysanaa, periodkii ka rabaa. Solution.
Aynu xalina marka. Period maxaa lagu helaa marka? Periodka meeqa waxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa time taken. Time takenka oo loo qeybiyey number of beats ama number of oscillations ka dhebo. Haye, timeka meeqaan haysanaa ay ku qaadatay? 60 weeye. Ku bedel marka, 60 second weeye, loo qeybiyey 150 beats. Haye, 60 haddii loo qeybiyo 150 meeqa waaye? 0.4. Waxaa weeyaane 0.4 second per beat. Darab iska raacsi, halkii beat macnaa 0.4 second weeye.
Practice. What is the period? Waa maxay periodka ama kalka of 60 hertz electrical power? Electrical power ayaa waxaa rakaadkiisu wuxuu yahay 60 hertz ayuu yahay. Waa maxay periodka? Aynu ka shaqeyno. Labo, find the frequency, xisaabiyaa laga yiri frequencyha of a tuning fork that takes u qaadanaysa 2.5 laga dhufto 10 ku jibaaran minus 3 second to complete, si uu dhammaystiro, one oscillation and one cycle and hal walhesho u sameeyo, macnaha uu dhammaystiro rakaadka loo baahan yahay sheeg ayaa lagu yiri. Aynu ka shaqeyno midaana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Practice one. Waxaana la yidhi givenka ayaynu la soo baxnay, waxaana la siiyey frequency 60 hertz ayaana la siiyey, waxaana laka rabaa periodka. Sidaynu ognahay, waxaynu hor soo barnay dhowr qaacido oo lagu helo periodka. Haddii frequency aad haysato, periodka waxaa lagu helaa one over frequency. Marka solutionka aan dhahno, periodka wuxuuna mid noqoaad leedahay one over frequency kaliya. Waa marka, waa goorma markaas? Waa marka aad frequency haysato, halka hal kamid marka haysato kaliya lagu helaa, laakiin marka labada aad haysato, labada caadi isticmaal. Haye, one over frequency meeqa haysanaa? 60. Haye, one over 60 hertz. Hal haddii loo qaybiyo 60 meeqa waaye? Waa 0.0.0. Waxaa soo baxay 0.0 kale 1666 second ayaa soo baxda. Si marka aynu u qorno qormo san, haddii loo qoro meeqay noqon doontaa? Kow, labo, waa kow. Xaggan kasoo qaad marka hore, xagga dhig, haddana kasii qaad, xagga dhig, haddana xagga dhig. Waa kow, labo, saddex, xaggaas dhigme. Waxay noqon doontaa marka 16.666 second noqoto, soo maaha? 60 60 iska day, hal xabis hal god usoo buuxi. Waxay noqon doontaa 16.7. Marka tan waxay ahayd lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 3, soo ma ahayn? Minus 3 yaa loo aqriyaa? Milli a iskale. Milli sidaynu ogna hore usoo barnay, milli meeqay u dhigantay? Hal lagu dhufto 10 ku jibaaran minus 3 ayay u dhigantay. Marka minus threegaas maadaama uu macnaha meesha uu yimi saakay, waxaynu qori karnaa milli second, 16.7 millisecond. Halkaasna ugu tegi kartaa yaa waajima, laakiin jawaabta buugga ayaynu ku dabaqaynaa, aynu raacsiinaynaa. Practiceka labaad waxaana la yidhi given periodka waxaana la siiyey 2.5 lagu dhufto 10 ku jibaar minus 3 second. Frequency lan ka raba, soo maaha? Frequency meeqaa lagu helaa? Frequency maxaa lagu helaa? Frequency waxaa lagu helaa one over period. Haye, waxay la sii mid tahay hal soo qaado. Periodka meeqa haystaa? 2.5 lagu dhufto 10 ku jibaara minus 3. Hal mar calculatorka geli intaas. Hal mar haddii intaas calculatorka aad gelido, waxaa kuu soo baxaya 400 oo hertz ay kuu soo baxaysa.
Saddex, Fatima gabadha lera vibrates, waxay ku gariirtaa la yiri, harmonic oscillator and makes, waxay sameyday, 40 complete cycles ayay sameyday, in 10 second ayay ku sameyday. Find, waxaa xisaabidaa oo soo heshaa periodka, soo xisaabiyaa lagu yiri. Sidoo kale frequencyna soo xisaabi ayaa lagu yiri. Sidoo kale aynu ka shaqeyno su-aashaan.
Practiceka su-aasha saddexaad waxaana la yidhi givenka waxaynu haysanaa number of cycles, waxaan haysanaa 40, timeka ay ku qaatan waxaan haysanaa 10 second ayaynu haysanaa, 10 second ayaynu haysanaa. Waxaana la weydiiyey periodka oo ah waqti ay ku qaadatay iyo frequencyha rakaadka ayayna la weydiiyey. Aynu ku bilowno timeka. Maxaa lagu helaa timeka? Timeka waxaa lagu helaa amase period, the period oo loo soo gaabiyo T capital, waxaa lagu helaa time taken oo loo qeybiyey number of oscillations ama number of cycles oo isku mid yaah. Now time takenka meeqa haysanaa? Waxaan haysanaa 10 second oo loo qeybiyey 40. Eber iyo eber saar, hal haddii loo qaybiyo afar meeqa waaye? 0.25, 0.25 second. Periodka noqday 0.25 second. Waxaa kaloona ka rabaa in soo saarno frequency. Frequency waxaa lagu helaa number of oscillations oo loo qeybiyey time takenka. Number of oscillation meeqa haystaa? Waxaan haystaa 40 loo qeybiyey 10 second. Eber eber star, afar haddii hal loo qeybiyo meeqa waayo? Waa afarteedii, 4 hertz. Intaas kali waa iyaduna.
Su-aasha afaraad ayaa laga rabaa meeshan yaa oo qalda buuggu. A pendulum, walaasho ayaa, is observed to complete, inay dhamaystirto, 23 full cycles, 23 oo cycle wareeg dhamaa, in 58 in 58 seconds, 58 daqiiqo, 58 ilbiriqso. Determine, waxaa go'aamidaa, the period and the frequency. Waxaa xisaabidaha lagu yiri oo soo go'aamidaa periodka, kalka, and the frequency of the pendulum. Sidoo kale midaan aynu ka shaqeyno.
Practiceka su-aasha afaraad waxaana la yidhi waxaan haysanaa number of oscillations waa 23, timeka ay ku qaatana waa 58 second. Waxaana ka rabaa waxa la yihahdaa period iyo frequency. Dhowr goor ayaynu soo xisaabinay. Marka wax saan lagugu celcelinayo waxaa waaye inaadan aqoon weynin oo periodka iyo frequency marka la xisaabayo waa basic, waxay u yihiin maadada physicska ay bilow u yihiin. Marka masalinta sida loo xisaabiyo, qaacidadana si fiican soo xifdi in periodka waxaa lagu helaa time takenka loo qeybiyo number of cycles, frequencyhana iyada cagsigeeda hal xaba ka xifdi, kadibna tan kale bil cagsigeeda dhe. Marka periodka marka waxaa lagu helaa dhahnay timeka sarreeya time takenka oo loo qeybiyey number. Saas soo gabsan karta hadaa rabto. Number of oscillations, timeka meeqaan haystaa? 58 second waa lagu cabiraa. Number of cycleskan waxaa waa 23. Haddii la isku qaybiyo labadooda, 58 loo qaybiyo 23na, waxaa soo baxaysa 2.5 second. 2.5 second ayaa soo baxaysa. Frequencyha ayaan xisaabino. Frequencyha isaga waxaa lagu helaa number of oscillationska oo loo qeybiyey time takenka. Number of oscillationka meeqaan haysanaa? Waxaan haysanaa 23 ayaan haysanaa, loo qeybiyey 58 oo ah waqtiga ku qaadatay second. Haddii la isu qeybiyo waxay noqon doontaa 0.4 hertz. Intaas keliya weeyaan iyaduna. Marka casharkaa la share gareeyay.
Simple harmonic motion. Halka waxaynu ku gali doonaa wax la yihahdo simple harmonic motion. Wax la yihahdo the oscillation, walhashada, of a system which, kaasoo, The net force, forciga maxsuulka, can be described, kaasoo lagu qeexayo, by Hooke's law, Robert Hooke sharcigiisa lagu qeexayo, are of special importance, macnaha wuxuu leeyahay muhiimad gooni ah, special ayuu leeyahay, because, sababtoo ah, they are very common, macnaha waa aad iyo caan u yihiin. Typical examples of repetitive motions of the human body are an example, macnaha repetitive motion, socodyada soo laalaabta, macnaha oo dhaqdhaqaaq soo laabta, of the human body, ee jirka bini'aadanka ah, waxay yihiin aad leedahay. Sidoo kale waxaa kamid ah heartbeat, wadna garaaca kamid ah, breathing, neefsashada kamid ah, oo inhalation iyo exhalation, oo marna nafta gudaha soo gelayso marna ay kasoo baxayso ayaa kamid ah. Many objects, shayada badan, move, way dhaqaaqaan, in a repetitive way, qaab oo macnaha soo laabashada oo sii socod iyo soo socoshada ay u dhaqaaqaan, such as, sida, a swing, wiifowga, a rocking chair, kursiga wareega, a clock pendulum, iyo saacadda walaashada masaajida lagu xiriiro. Simple harmonic motion oo lasoo gaabiyo SHM, qeexitaankeedu muxuu yahay? Maxaase laga wadaa? This is, midaani, a type, waa nooc, of motion ee socodka ka mid ah, under the influence, kaasoo saameyn oo ku yeelanayo, the restoring force, restoring forcega, described by, kaasoo lagu sharxi doono Hooke's law. Waxaa saameyn fiican ku yeelanaya restoring force. What is the restoring force? Restoring force maxaa la yihahdaa? Note: restoring force waxaad leedahay is a force, waa awoodda amase waa xooga, which, kaasoo, acts to bring, kaasoo keenaya leedahay, a body, shayga amase walaxda, to its equilibrium position, shayga inuu meeshiisa kusoo laabto, bartiisa nagaanshaha inuu kusoo laabto, xooga sababaya ayaa waxaa loo yaqaanaa restoring force ayaa loo yaqaanaa. In the other word, markaan hadal kale aan ku sheegno, a simple harmonic motion can be defined as, waxaa lagu qeexi karaa the follow. Simple harmonic motion waxaa whenever its acceleration, marka waxaa leedahay karaarka, is proportional, oo saamigal toos la yeesho, to its position, booska, and is opposite direct to the displacement from equilibrium position, meesha macnaha ay u socoto oo barteeda nagaanshaha markuu opposite direction to the displacement, barabaxa marka oo bilcagsi ku noqdo ayaa waxaa la yihahdaa simple harmonic motion. Qeexitaankan laakiin kana fudud, kan ayaa qaadan kartaa. Restoring force-na waa kana qeexitaankiisa. Examples of simple harmonic motion waa kuwaana. Kow e waxaa la tusaale midka koowaad waxa waaye waa simple pendulum, walhashada fudud weeye. B, mass spring system. Mass spring system waa moolo oo ku xiran yahay cuf. C, a swing, wiifo waa kamid ah. D, a steel ball, bir kubad oo bir ah, rolling in a curved dish, kaasoo ku dilan duloobeyda dish, saxun jaleeca mase qalloocsan. E, a steel ruler, mastarad bir ah, clamped, kaasoo lagu dhejiyey, to a bench, kursi, kursigaasoo oscillates, walhanaya, when goorta its free end, dhinacyadiisa is displaced, ay barabaxaan, sideways. Qodobadan ayaa ugu soo koobaya examples of simple harmonic motion. Mass attached to spring, mass ku dhegan, culays ku dhegan, cuf ku dhegan moolo. As a model, sida casriga waxaad leedahay, for simple harmonic motion, consider, waxaa la tixgeliyaa, a block of mass oo loo soo qaato m, attached, kaasoo ku dhegan, to the end, dhamaadka, of the spring, moolada, with kaasoo with the block free to move, uu u dhaqaaqayo, in horizontal, qaab macnaha horizontal ah oo jiif jiif ah, frictionless, asagoo wax islis aan lahayn, surfaces, oogadiisana macnaha wax ay frictionless ay tahay, macnaha wax islis aysan jirin, as shown in the figure below, sida sawirka hoose ka muuqata. When the spring, marka moolada, is neither stretched, aan la kala bixin, nor compressed, aan la isku soo cadaadin, the block is, wuxuu noqon doonaa, the position kood loo yaqaano equilibrium position. Marka macnaha aan moolada la kala bixin amase aan lasoo cadaadin, meesha nagaanshaha equilibrium position loo yaqaano ayaa loo yaqaana. Meesha nagaanshaha ayaa waxaa loo yaqaanaa equilibrium position amase mean position. Meeshaas displacementigu waa zero. Sababtuna maxay tahay?
Dee wax isla sameeyo jiraanba, wax cadaadis la yiraahdo, kala bixid iyo soo xirid ma jirtaba. Moolada waxa kala bixid la yiraahdo ma jirto, wax soo isku soo celin la yiraahdo ma jiro. We know, waxaan ku ogaanay, from experience, muuqaalkii experience-gana, that such as such sida a system oscillates, inuu ku walhanayo, back, gadaal, and forth, horay, if haddii disturbs lasoo qaso, from its equilibrium position, meeshii hore u nagaan oo uu joogay oo xaadir ku ahaa haddii laga soo qaso, waxaynu ogaanay in ay walaxdaas ay backward iyo forward inay hore u soconayso, horey gadaal inay u soconayso inuu ogaanay sida sawirkan ku cad. Hooke's law, xeerka la yiraahdo Hooke's law, waxaa iskale in la yiraahdo Robert Hooke oo physicist ah oo si fiican uga hadlay. States that wuxuu leeyahay the restoring force, xoogga dib u soo celinta, applied by the spring, kaas oo lagu qabanayo moolada, is proportional, wuxuu saamigal toosa la leeyahay, to the displacement, baa inta barabaxday, of the spring, ee moolada, and opposite, wuxuu cagsi ku yahay leedahay, in a direction, jiha ahaana cagsi ayuu ku yahay. Xeerkan wuxuu leeyahay xoogga moolada ee lagu qabtaad leedahay wuxuu saamigal toosa la leeyahay oo yiri displacementiga. Tusaale ahaan haddii xagga loo jiiday moolada loo jiiday, moolada haddii gadaal loo jiiday, inta barabaxda macnaha cagsi, inta barabaxday waxay cagsi la tahay directionka, jihada. Qaacida ahaan haddii la yidhaahna kana forcega wuxuu direct proportional, mar haddii proportional timaadna qiimo constant imaanayo k ah, negativekaasna uu caddeynayaa in different direction ay macnuu kala soconaya macnaha. Fta waxaa loo soo gaabiyaa restoring force ayaa loo soo gaabiyey. Kda waa spring constant, waa qiimaha ama doorsoomaha amase force constant. Xna waxaa leedahay displacement amase extension ayaa leedahay. Marka casharkan cashar lamid ah inta aynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.